Wasiir Fiqi iyo Faysal Cali Waraabe oo dagaalkooga cirka gaadhay, laakiin Wasiir Fiqi ay Soomaali oo dhan u hiiliyeen, halka reer Somaliland tiro yaroo kooban ay Faysal Cali Waraabe garab taagiin. Wixii ka dhacay Aadan Yabaale shalay toole, Aboorey, iyo inay nimankii khawaarijta ahaa wadankii ay khatar ugu jirto inay qabsadaan. Sida oo kale madaxweynihii Soomaaliya laga filayay inuu hadal adag ka yidhaahdo oo qosol qosol ka dhigay wixiiba inay maalin boqol ay sariiryanayso waxaanay tahay mashruuc. Ciidamadii intaa leekaa ee loo tababarayey iyo kibirkii ay la yimaadeen iyo qaladkii ay la yimaadeen Laascaanood oo iyagii dib uu rogmatay. Barnaamijkaasaan wadnaa, sheergare, meel fog gaadsii, kuna soo dhowo barnaamijka, subscribe dhabarteena YouTube. Dagaalkan horta aan kaaga warramay Faysal Cali Waraabiye ka dhex qarxay Wasiir Fiqii dowladda Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan ay la soo safatay, iyaga oo had iyo jeer nimankan caan waxay ku yihiin hadalkii bedelaan. Waxay ku odhanayaan wuxuu taageeray khawaarijta. Khawaarij muu taageerin eeg weligaa iyo Allaha reer Soomaaliya waxay caan ku yihiin runta way ka xanaaqaan. Waxaa ka mid ah berigii hore Muuse Bixi barnaamijka MOU-ga waxaa la yidhi bad baa wada hadal ka socdaa, bad baa la kiraynayaa, waxaa laga dhigay bad baa la iibiyey. Eeg hadalkiibay ku celceliyeen, Muuse Bixi baa bad gaday, reer Somaliland baa bad gaday, iibiyey, saasay yidhaahdeen. Meel ay ku yidhahdeen reer Somaliland bad bay iibiyeenna lama arag. DP World markay timid Berberana sidaasoo kale bay yidhahdeen dekadii Berberay iibiyeen oo Imaaraadka iibiyeen. Mar kaste waxay bedelaan hadalka bulshada reer Somaliland. Waxaa haddaba taa lamida Faysal Cali Waraabe hadalkiisu beryahanba waxay siisteen Fiqi wuxuu soo qaatay cadeymo Wasiir Fiqi iyo ina godanihii khawaarijta guddoomiye ka ahaa iyo nimankii ugu waaweynaa oo wada sawiran oo wada fadhiya uu ka mid ahaa Wasiir Fiqi. Okay, waxaas jariirad weyn oo caalamiya ku eedeysay Wasiir Fiqi inuu qoyskiisu ka qayb galay nimanka khawaarijta ah. Wuxuu yidhi hadalkaasi waa been, Somaliland baana laga soo arrintaa keentay. Muu soo cadaynin cadaynay Somaliland halkaa keentay, yacni waxyaaba cajiibka Soomaaliduna waa iska qaadatay. Okay, arrintu markay halkaa maraysa markaa Faysal Cali Waraabe muxuu yidhi? Faysal wuxuu yidhi annagu haddaanu nahay reer Somaliland khawaarijta in yaro dhowr qof oo abwaana ah nagaga jira, laakiin ka madaxda ka ah, ka hubka geynaya, ka deegaankiisa, ka ciidanka, ka caanaha, ka bahalaynaya, wuxuba de waa idinka, waana run. Marka taa laga yimaado Somaliland awooduma helaan ay ku yimaadaan oo idinkiibaa cadaynaya. Idinku markaa wuxuu yidhi wasiirkii diintii awqaaftu waa idinkoo shalay ka mid buu ahaa, Wasiir Fiqu ka mid buu ahaa. Waxaan meesha maxay tahay ninkan la yidhaahdo dee nimankan wadaadadee meesha jooga, Sheekh Cali Wajiis iyo odayaashan meesha fadhiya oo dhan shalayna ka mid bay ahayn, maantana dee dowladdii bay ka mid yihiin. Waa laba qaybood isqaybiye. Markaa wuxuu soo qaatay Faysal Cali Waraabe Fiqi buu ku yidhi ka mid baad ahayd, wuu ka murmayey. Markii dambena wuxuu yidhi sidani haddii ay ahaan doonto, waxaa la yidhi bisha May ayaa ay qabsanayaan buu yidhi khawaarijtu siday ku socoto. Waxaan u eegay dagaalkaas wuu ka horreeyey Aadan Yabaal iyo dagaaladan maanta ee awooddan ay la soo baxeen wuu ka horreeyey hadalkan Faysal. Wuxuu yidhi markaa war niman yahow, nimankii waxbaa laga saxeexay. Digniin buu hadda iyagii usoo diraya. Waxaa la yidhi doqon hanuu gargaaran hana gargaarsi. Wuxuu yidhi waxbaa laga saxeexay. Waxaa loo sheegay inaanu caalamku uu kow inay ka tanaasulaan waxa la yidhaahdo Soomaaliya ka badan, oo tusaale ahaan intay Soomaaliya ku leeyihiin inay yidhaahdaan intaasaanu leenahay dowladda Soomaaliyeed, Itoobiya u gudbin, waddan kale u gudbin, waddankaasi la yidhaahdo Soomaaliya oo keliya tahay ku koobnaadaan, sidii nimankii Daalibaanka oo kale. Mar labaad waxaa lagu yidhi inaad iska saartaan ajaanibta maxay tahay meelaha kale ee argixisooyinka ka imanaya, oo aad idinkuna intaad iska saartaan aad Soomaali keliya noqotaan. In laga saaro ciidamada AMISOM ama ATMIS la yidhaahdo iyo ciidamada ajaanibta oo dhan, inay iyaguna qabsadaan sida caadiga ah markaasi waddankaasi. Iyo waxaa la yidhi in welibana marka uu sii socdo khubaro loo soo diro Daalibaanka ah oo kala taliya arrimaha dowladnimada, maadaama oo Soomaaliya intaasoo sano loo caal waayey oo ay noqotay meelaan dowlad lahayn. Intaasuu sheegay Faysal Cali Waraabe, waana uga digay. Okay, talada may qaadanoo may odhan hayeen adeer waad mahadsan tahay, wax fiican baad yeeshay. Way ku urureen because of ma jecla runta, khiyaaliga iyo waxaan jirin bay ku noolyihin. Maxaa haddaba dhacay? Aboorey Dagaal baa ka dhacay intaasoo saacadood uu socday. Waxaad ogeydeen Aadan Yabaal oo Muqdisho 90 kilomitir u jirta oo saddex talis laga maamulayey ayaa murursadihii gam lagaga dhigay, Abgaashina meeshaa ka soo yaacday, digada iyo damaska laga dhigay. Ciidamadii markuu sidaa dagaalku waxa weeye, ciidan waxa joogay 2000 iyo something ku dhidhow, waxaan 150 inan ahayn baa intay ku soo qaadan weerar qabsaday meeshii, digada ka dhigay, saraakiishii ugu sarreysay ee ciidanka hogaaminayay qaarna dilay, qaarna qafaashi. Waxaa sigtay Shuute iyo ninka la yidhaahdo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u bixiyeen oo meeshii joogay, meesha taliyihii ugu sarreeyey joogay ee uu joogay Shuute ee uu waxaasoo dhan ee haddana masiibada intaa le ka dhacday. Okay, waxaa taa ka daran in hubkii ugu badnaa iyo ciidankii ugu badnaa loo tababaro, Turki tababaro, Imaaraad tababaro, Maraykan tababaray, oo cid kastaaba kharash malaayiin billions of dollars la geliyey, ilaa haddana tuuladay qabsadaan maalinta labaad laga qabsado. Waa kuwa wada qaylinaya macawsleydii, way is wada khilaafeen. Mushkiladdu haddaba maxay tahay? Mushkiladda ugu weyn waxay tahay mashaariicdan ay wadaan oo dhammaantood waa vague, because of waxa weeye meesha waxa ka jirta waxa la yidhahda musuq maasuq aada u weyn. Darajooyinka ciidanka ay siinayaan maaha kuwii loogu talagalay ee waa niman lagu keenay qabaa'il oon tababar lahayn ayaa layska siiyey garaado waaweyn, halka ciidamadii intaasoo sano soo dagaalamay khibradda lahaa aanay maalin isbedelin. Musuq maasuqa ciidanka dhexdiisa kow ka ah, hogaamiyeyaasha ciidanka ayaa labada qayboodba sidaa Fiqi xaggana u yahay xaggana u yahay ayay hogaamiyayaasha ciidanka dagaalamayaa labadanba u yihiin. Waayo in ciidan iska yimaaduu salaadii subax shaah ka cabo tuuladii Aadan Yabaal dabeedna weerar ku qaado waa wax adag dee taliskii ugu weynaa ciidanka. Taasi macnaheedu waxa weeye inay ciidankii xilligii hurdeen, gaadhigii ugu horreeyey ee Khawaarij markuu soo baxay gaadhi baa meesha kasii baxay. Okay, markuu dagaalkii sidaa u bilaabmayna nimankii saraakiishii iyo hogaamiyaashii ciidanku markay baxsadeen, dablayaasha maxaa meesha ku jira? Nin kastaaba qorigii buu ka cararay. Okay, hubkii ugu badnaa, wixii ugu badnaabaa laga qabsaday. Xaaladii jiq bay ku noqotay. Waxaan ku yidhi waa taa sidaa noqotay. Taasina waxay keentay in ay jiraan basaasid weyn oo meesha dhexdeeda. Okay, Aadan Yabaal waa la iskala tegey, hadda Jawhar baa la isla saarayay. Saaka weeraro kale meelo kale kusoo qaadeen. Hadalka markaa madaxweynihii dhannaa ee Soomaaliya laga sugayey inuu hadal fiican yidhaahdaana isagoo iska qoslay yidhi maalin waa lagu eryanaya, maalin waa la eryanaya, 2 sanaan meesha eryanaysa. Wuxuu ka dhigay caalamkii baa la yaabay hadalkii Xasan Sheekh. Waxaa la yidhi waa reedhe, waa dowlad iyo jabhad weliba khawaarija oo caalamka oo dhan u hiilinayo. Azerbaijan baa hub u keentay, Turkigiibaa drones baa loo keenay, boqolaal kun oo ciidana loo soo tababaray. Maxaa qaldan?